Wejigiisii quruxda badnaa inta uuna Ibliis gacan haatiskiisa uuna aqbalin, oday waayeela oo wejigiisu ifaayo oo weji rageed le ayuu ahay. Hadda weji naas buu yeeshay, labada daamood buu ka bararay. Gabar yaroo guriga ay ku nooshahay barwaaqo iyo caafimaad ay taalo oo maalinkii saddex waqti ka badan cunto, salaada casir kadibne leefleefow u qaadanaysa $1 ee isku dardarsanaysa bataati iyo bijiye iyo laba xaboo bura iyo moy basbaasa ayuu egyahay. Naaskeeduu yeeshay. Wejigiisu muxuu noqday? Gabadhaa naaskeeduu noqday. Waayeelka 62 jirka ee baraha bulshada ku jooga fasaadka iyo wakti dhumiska iyo ciyaalka yaryar ee 21 jirka iyo wixii ka yar inuu wakti la qaato, inuu saamuleylo, gabdhaha inuu cunto afka u guliyo, inuu gabar ka ajnabiya gacanta qabsado. 30 sano inaad musqul dhaqaysay, 30 sano dadka la yidhaahday beeshinka ee waayeelada ee gaalada inaad xaarka iyo kaadida aad ka dhaqaysay, adiga caddeeyey. Waxaa tidhi waa soo shaqaystay, 30 sanaa soo rafaaday, iyada nafteyda xaaraama in dadka cowradooda la dhaqo. Islaamku ma ogola. Waayeelkan waayeel halaysan waaye. Ehelka uu ka dhashay culummo badan bay leeyihiin oo aqoon-yahanaa, ha loo sheego inuu qaldan yahay. Shareecadu islaamku qofku markii wejiga nabar kaga soo baxo oo quruxdiisa uu dhaawaco inuu qaliin sameeyo, shareecadu islaamku way banaysa. Laakiin inaad bulshada inta soo hor fadhiisato oo aad dhahdo $7,000 baan intaan keliya ku bixiyey fayskayga madaxa, waxaan la dagaalamayaa da iyo odaynimo, waxaan rabaa inaan 20 sano iska jaro, waa nolol khiyaaliya. Ibliis muxuu yidhi marka? Wuxuu yidhi falayugayirunna, way dowrinayaan oo way dowrinayaan oo way beddelayaan khalqa Allaahi, abuurista allay beddelayaan. Waxyaabaha uu Ibliis dadka ku qalqaalinaya maxaa ka mid ah? Dadka inay ka baxaan sida Ilaahay u abuuray. Waman yattakhid shaydaana, qofkii shaydaan ka dhigta waliyan weli min duuni illaahi, alla sokodi, qofka shaydaan weli ka dhigta ee Ilaahay ka taga, Allah intuu dhigay, Alla wuxuu yidhi faqad khasira, wuu khasaaray qusraanan mubiinan. Ilaahay wuxuu yidhi si cad ayuu u khasaaray, waa hoogiyey. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Maanta waxaan fariin u diraynaa nin walaala oo muslima oo waayeelah oo sheeb ah oo oday ah oo daadii weyso inuu weyso ku dhoorto, safka koowaad ee masjidka inuu ku dadaalo, shanta salaadood ee waajibkaa inuu jamaca geeyo, rawaatibta ilaaliyo, dadka samaha faro, samaha la yimaado, bulshada uu xumaanta ka reebo, xumaantana uu ka fogaado. 62 jir loo baahnaay ay dib u laabtay, ay bilaabay dhaqankii 13 jirka 99-kii iyo 2000 Iyo 2001-dii ilaa 2003-dii waxaa jiri jiray dhalinyarta waalidiintoodu ay dhaqan yihiin ayaa waxaa la dhihi jiray ciyaal shoowiiste. Allahu rabbulcaalamiin abuurkii uu kuu sameeyey iyo sidii uu kuu diyaariyey inaad dood ka keento waxay daliil u tahay waayeelka 62 jirka ee baraha bulshada ku jooga fasaadka iyo wakhti dhumiska iyo ciyaalka yaryar ee 21 jirka iyo wixii ka yar inuu wakhti la qaato, inuu saamuleylo, gabdhaha inuu cunto afka u geliyo, inuu gabar ka ajnabiya gacanta qabsado, waxaasoo dhan wuu ka soo tegey. Wuxuu bilaabay fayskiisii iyo wejigiisii inuu bedelo. Shareecadu islaamku qofku markii wejiga nabar kaga soo baxo oo quruxdiisa uu dhaawaco inuu qaliin sameeyo, shareecadu islaamku way banaysa. Laakiin inaad bulshada inta soo hor fadhiisato oo aad dhahdo $7,000 baan intaan keliya ku bixiyey fayskayga madaxa, waxaan la dagaalamayaa da iyo odaynimo, waxaan rabaa inaan 20 sano iska jaro, waa nolol khiyaaliya, waa nolol aan waxba ka jirin, waa nolol ku dhisan lugooyo iyo diin la'aan, waa nolol uu ibliis ka yahay ustaad. Allahu rabbulcaalamiin Aadam calayhi salaam ayuu abuuray. Allahu rabbulcaalamiin Aadam Ilaahay wuxuu u sameeyey takriim iyo tashriif iyo taxiya, intaas bay culummadu ku tilmaamaan. Malaa'igta ayaa la amray inay u sujuuddo. Malaa'igta waxaa ka mid ahaa Ibliis. Ibliis wuxuu kasan taagay inuu Aadam u sujuudo. Maxaa dhacay? Waxaan dul istaagaynaa Suuratu Alacraaf, aayadda 13aad ilaa aayadda 15aad. Ilaahay marka wuxuu yidhi: qaala fahbit minha. Ilaahay wuxuu yidhi: fahbit, hoobo, minhaa, jannada xaggeeda. Famaa yakuunu, kuuma haboono, laka adiga, an tatakabbara, inaad isku weynaysiiso, fiihaa, halkan dhexdeeda. Fakhruj, bax, innaka adigu min assaakiriina, kuwa la quursaday oo la duleeyey baad ka mid tahay. Ibliis baa canaacalay, wuu hadlay, codsi ayuu dirsaday. Markaasuu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Ibliis: andirnii, ii kaadi, ilaa yawmin yubcathuun, maalinka makhluuqaadka ah soo saarayso, Ilaahow dib ii dhig buu yidhi, oo waxaad i siisaa jaanis Aadam calayhi salaam ubadkiisa aan kaga cadgoosto, Aadam calayhi salaam carruurtiisa inaan dhumiyo, xaqa aan ka hor istaago, jidka siraadulmustaqiimka aan isbaaro u dhigto, dhaqanka adiga aad ka rabto bulsho muslima inaan u diido, dhaqanka gaalada iyo dhaqamada adigu aad reebtay ee adigu aad neceb tahayna inaan jeclaysiiyaan rabaa. Wehel ayaan u baahanahay, keligay baan ahay. Aadam calayhi salaam durriyaddiisa iyo ubadkiisa ayaan ka jarayaa. Ey wuxuu yidhi dib ii dhig. Alla wuxuu yidhi, qaala alla wuxuu yidhi: innaka adigu Ibliisow min almundariina, kuwa loo kaadiyey ee la waqti siiyayaa tahay. Jaanis aniga iyo adigu aana haysan oo adduunyadu uu ku sii joogi karo oo ballanqaad ah ayuu haystaa Ibliis. Ibliis Suuratu Nisaa aayadda 119aad ballanqaadyada uu sameeyey maxaa ka mida Ibliis? Suuratu Nisaa aayadda 119aad, Ballanqaadyada Ibliis waxaa ka mida iyo dhaarta ou maray dadka inuu ku dhisi doono abuurka Ilaahay inay beddelayaan, inay imaan doonaan qoom iyo makhluuq makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah oo dhihi doono: "Ilaahow, ima qurxin, suuraddayda ma hagaajin, suuraddayda ma wanaajin." Yaa hadda ku biiray waayeelka baraha bulshada looga yaqaano aabbaha jaceylka, wejigiisii quruxda badnaa inta uuna Ibliis gacan haatiskiisa uuna aqbalin, oday waayeela oo wejigiisu ifaayo oo weji rageed le ayuu ahay. Hadda weji naas buu yeeshay, labada daamood buu ka bararay. Gabar yaroo guriga ay ku nooshahay barwaaqo iyo caafimaad ay taalo oo maalinkii saddex waqti ka badan cunto, salaada casir kadibne leefleefow u qaadanaysa $1 ee isku dardarsanaysa bataati iyo bijiye iyo laba xaboo bura iyo moy basbaasa ayuu egyahay. Naaskeeduu yeeshay. Wejigiisu muxuu noqday? Gabadhaa naaskeeduu noqday. Ibliis muxuu yidhi marka? Wuxuu yidhi: "Falayugayirunna", way dowrinayaan oo way dowrinayaan oo way beddelayaan, khalqa Allaahi, abuurista Allay beddelayaan. Waxyaabaha uu Ibliis dadka ku qalqaalinaya maxaa ka mid ah? Dadka inay ka baxaan sida Ilaahay u abuuray ee yidhaahdaan: "Waxaan diyaarsanaynaa suurad kale oo midda Ilaahay oo noo diyaariyey ka qurux badan." Alla muxuu yidhi marka? Ruuxa abuurka Ilaahay dowriya ee qaabkii loogu talagalay ruqso Ilaahay waxaa jirto ragga uu ka mamnuucay, laakiin haweenka uu siiyey. Ruqsadaas maxay tahay? Haweenka Ilaahay wuxuu siiyey inay isqurxiyaan, raggooda inay isku qurxiyaan, inay isdiyaariyaan. Dahabkaa Ilaahay u baneeyey haweenka, ragga Ilaahay uu u diiday. Soo dahabku ma qurux badna? Alla muxuu yidhi marka? Aabbaha jaceylka keliya ma aha, gabar walbo oo sagsaan gashata oo backafiif isgelisa ee bucbuc iyo meelo lamida aada ay kiimika isticmaasha, Ibliis gacan haatiskiisii aqbashay. Alla muxuu yidhi marka? Waman yattakhid shaydaana, qofkii shaydaan ka dhigta, waliyan weli, min duuni illaahi, alla sokodii, qofka shaydaan weli ka dhigta ee Ilaahay ka taga, Allah intuu dhigay, Alla wuxuu yidhi: "Faqad khasira", wuu khasaaray, "qusraanan mubiinan." Ilaahay wuxuu yidhi si cad ayuu u khasaaray, waa hoogiyey. Waa nolol ku dhisan khiyaali, waa nolol ku dhisan been, waa nolol ku dhisan noloshii Ibliis iyo wuxuu ku soo arkay taariikh nololeedkiisii. Waayeelkan wejinaaska markuu ka sheekeynayo wuxuu yidhi: "Waxaan ka imiday Yurub." Soomaalidu waxay dhahaan, moogtahay, Yurub waddamada gaalada. Bani aadamka Ilaahayaa qaybiyey, waana saddex: almu'minuun, almunaafiquun, alkaafiruun. Almu'minuun sifaadkooda waa la yaqaanaa, waa dad ku dhaqmo ifcal, sameey ayay ku dhaqmaan, laa tafcal kuma dhaqmaan, ha samaynin kuma dhaqmaan, way towsan yihiin. Ilaahay aa nagu daro. Qaybne wixii Ilaahay faray, wixii rasuulkiisu faray, jidkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam si cad bay ugu leexdeen. Markay hadlayaan ayay waxay ku doodaan inay muslimiin yihiin, laakiin dhaqan muslim ma laha. 30 sano inaad musqul dhaqaysay, 30 sano dadka la yidhaahday beeshinka Waayeelada ee gaalada inaad xaarka iyo kaadida aad ka dhaqaysay adigaa caddeeyey. Waxaa tidhi waa soo shaqaystay, 30 sanaa soo rafaaday, iyada nafteyda xaaraama in dadka cowradooda la dhaqo. Islaamku ma ogola. Gaaladu markay beeshi naqdaan, ileesha waa gaale, waalidka ma xanaaneeyaan. Caruurtii ay dhaleen, hadday laba gabdhood tahay iyo hadday laba wiil dhaleenba, ka badan maba dhalaane, way iska fogeeyaan, goobo ay dowladdu ugu tala gashay geeyaan. Marka dad badan oo Soomaaliya ka shaqeeya, dadkan dibadda ka imaanaya waa lagu siran yahay. Cabdicasiis iyo Kaaraan iyo Suubacaad iyo Hodan iyo Dharkeynley buu dabaqa dhisaa, gaari kala jiidana wuu wataa, ciduu gabar ka guursanaa, ciddii xataa way farxan, waxay leeyihiin nin Maraykanka ka yimiday, nin Holland ka yimiday, aa gabar naga guursaday, Sweden gacantay ku darayaan, xataa waxaa ka dareemay culayska. Idan marka waayeelkan waayeel halaysan waaye. Ehelka uu ka dhashay culummo badan bay leeyihiin oo aqoon-yahanaa, ha loo sheego inuu qaldan yahay, jidkii Ibliis buu raacay. Ilaahayna wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khudwaati shaydaani. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, laa tattabicuu, ha raacina, khudwaati shaydaani, shaydaanka tilaabooyinkiisa. Waa nin dhumay, waa daalun mudilun, nin dhumay ee rabo inuu dadka dhumiyo waaye. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.